Baarlamaanku hadda sida dastuurka 5ta sano ayaa lagu ansixiyey, mudaxiliedka wuxuu ku egyahay 15 May 2027. Hadduu ilaahay wixii ka dambeeyan, waxaan rajaynaynaa insha Allah baarlamaanka haddii intaas wax dhaafana xilgaarsiin wuu noqon doonaa. Haddana waxaan is leeyahay
Hadda inuu sharciyadda haysta aaminsan tahay. Wuxuu wadahadal u bilowday rag mucaarada oo saaxiibadiina oo bannaanka joogay iyo guddoonka baarlamaanka. Ma is leedahay dib way ugu soo laaban doonaan fadhiyada baarlamaanka ragga?
Walaa ayadana tallaabo fiican ay ahayd. Kolley sidaan shalay aragnayba, guddoomiyaha golaha shacabka waxaan isleeyahay wuxuu ka dhaweynayay ballankiisii ahaa, hadalkiisii uu ka jeediyey maalinkii doorashada, in uu xildhibaanada saaxiibadeen tabashada ku maqan wadahadal la furaayo. Wadahadalka shalay furmay aadaan mataqaanaa usoo dhaweynaa, waa bilow fiican. Waxaana u rajeynaa insha Allah in meel fiican oo la dhihi karo natiijo saaxiibadeena ay golaha ugu soo laabtaan inuu gaari doonaa rajeyna insha Allah.
Idinka ka xildhibaan ahaan, maadaama baarlamaanka ka tirsantihiin, marna adiga laftirkaaga aad ka mid ahayd ragga mucaaradka, arrintaas ma isku daydeen inaad guddoonka kala shaqaysaan ragga inay baarlamaanka ku soo laabtaan?
Haddii ay stageka gaartay in anaga noola baahdana diyaaraan nahay. Hadda laakiin waxay meel fiican maraysaa, wadahadalku meel fiican u marayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada. Guddi ay leeyihiin, guddi ay soo saarteen, guddiga iyo guddoomiyaha shalay sidaad aragteenba hordhaca wada fadhiista, ayaga dhan ma wada fadhiisan. Wadahadalkiina bilow ahaa, waxaa jiro maalmo soo socda dulo yaraad iyo sii socosho wadahadalka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wax fiican ka
Waxaa jira xog faafto oo ah in baarlamaanka uu kusii shaqaynayo xilgaarsiin oo sharciyad uusan haysan.
Ayaduna sida aan mataqaanaa kaa dhihi karo waxay tahay, baarlamaanku hadda sida dastuurka 5ta sano ayaa lagu ansixiyey, mudaxiliedka wuxuu ku egyahay 15 May 2027. Hadduu ilaahay wixii ka dambeeyan, waxaan rajaynaynaa insha Allah baarlamaanka haddii intaas wax dhaafana xilgaarsiin wuu noqon doonaa. Haddana waxaan isleeyahay
Hadda inuu sharciyadda haysta aaminsan tahay.
Hadda saasaan aaminsanahay.
Laakiin haddii ayaga saaxiibadaas sidaa shuruud ka dhigaan, ka waran?
Wallaahi shuruuddooda horta kolley ma ka hor dhaceynaya, laakiin wax maya de anigu mihi ninka aqbalaa, guddoomiya u taalaa. Shuruudna maahane, waxa laga hadlaayo wax bilow waay. Markii la gaaro maalinteeda waqtigeeda Abdullahi ka jawaabina insha Allah. Waa mahadsantiin.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.